Kadib duufaantii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waxaa bilowday cahdigii labaad ee bashariyadda. Muddo yar kadibna dadka aad ayay u bateen, waxaana bilowdayna casrigii boqorada. Waxaana adduunka ka taliyeenna kumanaan xaakim iyo boqoro, qaarkoodna waxay ahaayeenna muuminiin, qaarna gaalo. Waxaana ka mid ahna kuwa dhulka fasahaadiyey oo isla weynaaday, iyo kuwa cadaalad sameeyey oo noqdayna kuwa looga daystana wanaagga. Afar qofood oo keliya ayaana adduunka oo dhan ka talisay. Laba ka mid ahna waa muuminiin, labada kalena waa gaalo. Labada muuminiintana waa Dulqarnayn, kaasoo jebiyeyna Yaajuuj waa Maajuuj, iyo Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, kaasoo Alle uu siiyey boqortooyo uusan siininna qof ka horeeyey ama ka dambeeyey. Labada gaaladana waa Numruud ibnu Kancaan, kaasoo Alle casa wajal la xifaaltamay, waxa uuna Alle ku salidayna mid ka mid ah makhluuqaadkiisa kuwa ugu daciifsan iyo ciidamadiisa, waxa uuna ku halaagayna kaneeco. Halka boqorka kalena uu yahayna Bukhtinasar, waana boqorkii Alle uu ku salidayna Yahuudda. Markana keena waxa idinkaga sheekayn doonaa qisada boqor kastoo ka mid ahna afartaas. Hana iloobin inaad muuqaalka like saartid oo YouTube-keena Jiil Mediana aad subscribe saaratid, calashaan si aysan ku dhaafinna muuqaalada kale ee soo socdo. Namruud ibnu Kancaan waa daalimkii ugu horeeyey ee hantayna adduunka oo dhan. Isaga waa Numruud ina Kancaan ina Kuush ina Xaam, kaas oo uu dhalayna Nebi Nuux calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ahay Namruud boqor isla weyn oo kursigiisa ka xukuma adduunka oo dhan. Dadka ayuuna waxa uu ku xukumi jirayna birta iyo dabka. Waxa uuna noqdayna qofkii ugu horeeyey ee sheegtayna ilaahnimo, iyo qofkii ugu horeeyey ee Ibliis u sujuuda, iyo qofkii ugu horeeyey ee Ibliis ka bartayna sixirka. Waxa uuna Numruud dhisayna mid ka mid ahna toddobada mucjiso, waana burjiga Baabil ee weyn. Numruud yaraantiisa waxa uu kusoo barbaaray dhulka Baabil, taasoo lagu tariyey mid ka mid ah meelaha adduunka ugu xadaaradda ilbaxnimada fiicneed. Inta uusan boqor noqonin, uusan dhaxlinna wax dhulka dul saaran, waxa uu ahay mid ku nool nolol raaxa ah. Riyadiisa iyo rajadiisa koobaadna waxay ahayd inuu noqdana xaakimka xakumana dhulka iyo wax dul saaran, aysan jirinna qof ku qabsanayso. Maalin maalmaha ka mid ah, Numruud asagoo qubaysanaya oo hareerihiisa ay joogaana gabdha aad u qurux badan, ayaa waxaa imaanaya nin aad u foolxun oo jirkiisana kusoo dabooshtayna go. Numruud intuu yaabo ayuu wax u dhahay: "Qof sidaan u yaal siduu kusoo galay qasriga aabahayga?" Ninkii ayaana hal mar waxa uu ku dhahayaa: "Adiga miyaa qofka raban inuu xakumana dhulka iyo wax dul saaran?" Numruudna intuu xanaaqa ayuuna amrayaa in qorta laga jarana asaga iyo dhammaan inta meesha joogtay oo maqlaysayna warkaas. Intaas kadibna qolkiisa ayuu iska gelaya, waxa uuna arkayaa ninkii oo hortiisa joogo. Waxa uuna ku dhahayaa asagoo yaaban: "Yaa tahay?" Ninkiina waxa uu ku dhahayaa: "Waxaan ahayna boqorka nuurka ilaa maalinkii la abuuray. Haddii aad rabtidna inaad noqotidna boqorka adduunka iyo wax dul saaran iska leh, waa ina aniga igu aragtaana abuurkayga saxda ah." Numruudna waa uu ka ogolaaday, waxa uuna ugu tagayaa meeshii uu ku balamiyey. Ibliisna waxa uu iska dhigayaana hay-addiisa saxda ah, waaba nin murqo waaweyn oo jirkiisa oo dhan ay dabooshayna tin. Waxa uuna ku amraya inuu u sujuudo calishaan si uu u siiyana awooddiisa. Numruudna waa uu u sujuudayaa, waxa uuna noqonaya qofkii ugu horeeyey ee naftiisa ka iibiyana shaydaan calishaan si uu u helana awooddaas. Waxa uuna barayaa sixirka iyo sida dadka uu u sixri lahaay. Intaas kadibna waxa uu ku amraya inuu dilana aabihiisa si uu ugu fadhiistana kursigiisa. Namruudna waa uu samaynaya wax kasta uu amrayna Ibliis. Waxa uuna dilayna aabihiisa, waxa uuna ku fadhiistayna kursigiisa, waxa uuna noqdayna boqor isla weyn oo yaqaanana sixir aysan dadka aysan ka seenin. Waxa uuna noqdayna qofkii ugu horeeyey ee taajka madaxiisa saarta. Maalinkaasna waxa uu dhahayna: "Waxaan ahayna boqorka adduunka iyo waxa dul saaran oo dhan." Waxa uuna ciidamada aabihiisa tirada badnayna ku amray inay weeraraana dhammaan dhulka ku hareeraysan, mana uusan ka suulinna inuu ku duulana shucuubta kale, ilaa uu ka noqdayna ninka keliya ee ka taliyana toddobada gobol. Waxa uuna Numruud uu la wareegayna qamadiga iyo raashinka, waxa uuna u isticmaali jirayna sida uu doono, qofka uu doonana waa uu siin jiray. Habeen habeenada ka mid ahna waxa uu riyadiisa ku arkayna kookab cirka ka soo muuqday, heer uu qoriyeyna qoraxda iftiinkeeda. Waxa uuna subaxdii iskugu yeerayna kaahinadii riyooyinka fasiri jiray. Waxa ayna ugu fasireen inuu dhalan doonana cunugkaasoo gacantiisa lagu halaagi doonana boqortooyada Namruud. Maalinkaas kadibna Namruud waxa uu amray in la dilana dhammaan carruurta dhalanayso. Isla sanadkaasna waxaa dhashtayna Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiisa ayaana qarisay muddo ilaa ay kasoo wareeganaysay. Markii uu weynaaday ayuuna waxa uu maalin soo raacayna dadkii cuntada kasoo doonanayeyna Numruud. Numruudna waxa uu dadka ku dhahayaa: "Waay rabbigiina?" Ayakana waxay dhahayeyna: "Adiga." Markii Nebi Ibraahim uu qaadan maagayna cuntada, ayuu waxa uu weydiiyaa: "Waay rabbigaaga?" Wuxuu ku dhahay: "Rabbigayga waa kan wax nooleeya ee dilane." Numruudna waxa uu dhahay: "Aniga wax waa dilaa waana nooleeyaa." Waxa uuna ciidamadiisa ka dalbaday inay keenaana laba nin, mid ayuuna dilay, midka kalena waa uu sii daayey. Ibraahimna waxa uu ku dhahay: "Balkaadisha hadeertaan nooley." Numruudna waa uu awoodi waayey midaas. Waxa uuna ku dhahay: "Rabbigaaga muxuu sameeyaa?" Waxa uu ugu jawaabay: "Waxa uu qoraxda ka keenaa qorax ka soo bax, ee bal ka keen qorax ka dhaca." Numruudna waa uu awoodi waayey inuu fuliyana xujooyinka Nebi Ibraahim. Maadaama dadka hortooda uu kula hadlayna, waxa uu amray in la qodana god weyn, laguna shubana xaabo aad u badan. Waxa uuna noqdayna dabkii ugu weynaa ee magaalada laga shido. Intaas kadibna waxa uu ku tuurayna Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Maalmo ayaana looga dhex tagay. Markii dabkii uu damay maalmo kadib, waxa uu arkay Nebi Ibraahim inaysan jirkiisa aysan waxba iska bedelin, keliyana dabka uu gubayna xarkihii ku xirxirnay. Saacadaasna Numruud waa uu xanaaqay, khaasatan kadib markuu arkayna dadka inay bilaabeen inay rumeeyaan rabbiga Ibraahim. Waxa uuna Numruud isweydiinayana: maxay tahayna awoodda uu leeyahay Ibraahim oo aniga aanan lahayn? Ibliis ayaana waxa uu u sheegay inuu Sayidina Ibraahim uu yahayna mid ka mid ahna Saas darteedna uusan u gubinna dabka, mana uusan u sheeginna Ibliis inuu yahayna mid ka mid ah nebiyada. Ibliisna saacaddaas waxa uu usii saa'iidiyeyna Namruud isla weyni iyo santaag, waxa uuna ahayna xulufada keliya uu haysto. Alle ayaana waxa uu usoo dirayna Namruud malag si uu ugu yeerana cibaadada Alle, uuna ku sugnaanayana boqortooyadiisa aan laga qaadanaynin. Malagiina markuu u imaadayna waxa uu ku yidhi: "Ma waxaa jira ilaah aniga aanan ahayn?" Qalbigiisana waxaa buuxiyeyna kibir iyo isla weyne heer xaqa uu ka indhabeelay. Markii Namruud uu diidayna waxa uu la yimidna malaga Alle waxa uu usoo dirayna malag kale, asagana waa uu ka diiday. Mar saddexaad ayaana Alle waxa uu usoo dirayna malag kale. Namruudna waxa uu ku dhahay: "Aruurso waxa aa awoodid, anigana waxaa isku keenaya ciidamadeeda oo dhanna 3 maalmood gudahooda." Sidaas ayuuna sameeyey. Markii la gaarayna maalinkii saddexaadna, Alle ayaa waxa uu usoo dirayna ciidan ka mid ahna ciidamadiisa oo ahna kaneeco. Waxa ayna cuntayna hilibkooda, waxa ayna cabtayna dhiigooda, waxa ayna ka tagtayna ciidamadii oo lafa ah. Namruud oo keliya ayaana ka badbaaday, kaasoo Alle uu ku dirayna hal xabo kaneeca ah oo ka gashayna sanka, waxa ayna fadhiisatayna maskaxdiisa. Maalinkaas kadibna ma uusan ka nasanin ilaa madaxa looga garaacana bir. Waxa uuna ka tugsan jirayna addoommadiisa inay madaxa ay ka garaacaan si xanuunka wax yar uu uga nasto. Waxaana la sheegaa Namruud inay maskaxdiisa ay ku jirtayna kaneecadaas muddo dhanna 400 oo sano, waxayna ahaydna in la egna muddadii uu xukunka haayey. Ugu dambeyntiina Namruud waxa uu u dhintayna waale sida madaxa looga garaacayey. Taasna waa dhammaadka qof kastoo xaqa iskala weynaada. Waxaana gadaashiisa imaadayna Dulqarnayn. Waxa uuna dhulka ka buuxiyeyna naxariis iyo cadaalad iyo xaqsoor. Waxa uuna ahayna addoon wanaagsan. Xilligiisana waxaa noolaayna Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Dulqarnaynna waxa uu ku jirayna dadkii rumeeyey Nebi Ibraahim. Waxa uuna la dawaafayna Kacbada kadib markii uu dhisay. Wuxuu jeclaay Dulqarnayn inuu caalamka oo dhan uu ku faafiyeyna iimaanka iyo tawxiidka. Saas darteedna waxa uu diyaarsadayna ciidamo aad u badan. Waxa uuna u baxayna si uu dadka ugu yeerana cibaadadiisa. Allana waxa uu u diyaariyeyna sababihii uu ku gaari lahaay oo dhan. Waxa uuna siiyeyna wax kasta uu u baahnaa oo guul iyo awood ah, heer dhulka oo dhan gacanta loo geliyey. Maalin maalmaha ka mid ah Dulqarnayn waxa uu kaxaystay ciidamadiisa ilaa markii dambe uu ka gaarayna qorxudhac. Waxa uuna arkayna ayadoo ku dhacaysana il dhooba ah. Agteeda ayuuna waxa uu ku arkayna dad gaala ah. Alla ayaana waxa uu ku dhahay: "Dulqarnaynow, haddii aa rabtid cadaab ama u ixsaan fal oo barna hanuunka." Asagana waxa uu dhahiyey: "Kii dulmi sameeyaa waa cadaabi doonaa, kadibna waxaa loo celin doonaana Alle xaggiisa, markaasuu cadaabi doonaana cadaab weyn, halka qofkii Alla rumeeya oo camal fiican sameeyaana waxaa u sugnaaday abaalmarin wanaagsan. Waxaana ku dhihi doonaana hadal suuban, si dabacsanna waa uula dhaqmi doonaa." Intaas kadibna Dulqarnayn waxa uu bilaabay inuu aadana safarkiisii labaad ee uu ugu socdayna qorax ka soo baxa. Intii uu ku socdayna waddadiisii dheereyd ma uusan maraynin qoom ilaa Alle waa uu ugu gargaarayey, waa uuna ka guulaysanaya. Waxa uuna ugu yeerayeyna iimaanka iyo tawxiidka. Qofkii adeecana waa uu karaamayn jiray, qofkii gaalnimadiisa ku adkaystana waa uu dullayn jiray. Wuxuuna ku amri jiray inuu u adeegana ciidamada muslimiinta. Sidaas ayuuna ku socday ilaa uu ka gaarayna qorax ka soo baxa. Waxuuna arkay ayadoo kasoo korbaxaysana qoom uusan Alle uusan siininna meel ay ka galaan oo kabala'aan ah oo qaqaawanne, waxayna naftooda u qadeena god dhulka hoostiisa ah caalshaan si ay kuleelka uga gambadaan. Dulqarnayna markuu arkayna sidaas waxa uu barayna sida ay ku dhisan lahaayeyna guryo ay ka galaana kuleelka qoraxda iyo qabowga dabeesha. Waxa uuna ugu yeerayna Eebbaweyne. Intaas kadibna waa uu kasoo tegay asagoo usii jihaystayna safarkiisii saddexaad. Waxa uuna qaadayna waddo u dhexaysana qorax kasoo bax iyo qorax udhac ee xigtana cirafka kore ee waqooyi. Ugu dambeyntiina waxa uu gaarayna dhul u dhexeeyana laba buurood oo waaweyn. Waxa uuna sokodooda uu ku arkayna qoom aan sinaba u fahmaynina hadalka dadka kale. Dulqarneyna waa uu fahmi waayey ilaa marka dambe uu ka helayna turjumaan. Waxa ayna ku dhaheen: "Dulqarneynow, Yaajuuja waa Maajuuja waxa ay fasahadinayaan dhulka, marka hanti ma ku siinaa si anaka iyo ayaka dhexdeena aa ugu dhistidna derbi?" Waxa uu ku dhahayay: "Waxa uu Rabbigayga isiiye oo boqortooyo iyo xukun ah ayaa igaga kheyr badan maalkiina, ee waxa igu caawisaan oo keliyana awood. Waxaan inta idiin dhexaysa ka dhisi doonaana derbi." Waxa uuna shardi ugu dhigayna inay Ilaahay ee rumeeyaan. Intaas kadibna waxa uu bilaabay inuu ka fikirana qaabka uu u samaynayo, ilaa markii dambe uu ka go'aansaday inuu labada buur dhexdooda uu ka dhisana derbi si aysan mar dambe aysan ugu soo gudbin, aysan u cuninna xoolaha iyo beeraha dadkan. Waxa uuna ku amray inay god weyn ay ka hoos qadaana labada buurood inta u dhexayso si aas-aas adag uu u sameeyo. Ayakana waa ay qodeen ilaa gun dheer ay ka gaareen. Waxa uuna Dulqarnayn uu ku shubayna dhagaxaan iyo waramo bir ah. Intaas kadibna waxa uu ka dalbaday inay u keenaana nuxaas, maadaama dhulkooda birta iyo maarta ay ku badnayd. Intaas kadibna waxa uu ku amray inay dab ay ku shidaan ilaa dareere ay ka noqdeen, waxaana lagu shubayna dhagaxaantii iyo waramadii. Aasaas xoogan ayaana meeshaas ka soo baxay. Intaas kadibna Dulqarnayn waxa uu ka dalbaday inay u keenaana biro waaweyn. Markii ay u keeneenna waa uu isduldul saaray ilaa uu ka gaarayna fiinta labada buur. Waxa uuna ku dhahiyeyna afuufa dabka ilaa birihii ay ka noqdeenna dab. Markaas ayuuna waxa uu ka dalbaday inay u keenaana maartii la dhalaaliyey, waa uuna ku shubay. Waxa ayna sidaas ku noqdeyna hal macdan oo isku dheggan. Yaajuuj waa Maajuujana maysan awoodin inay kasoo tillaabsadaan, maadaama uu yahayna wax aan la fuuli karin oo sibsib ah oo lahayna meel la qabsado, mana awoodi karaan inay duleeliyaan ama ay hoos ka soo qodaan. Waxa uuna dhahay Dulqarnayn: "Derbigan aa dhisay oo idinka ilaalinaya Yaajuuj waa Maajuuj waa naxariista Alle oo Ugu naxariistay. Haddii la gaarana wakhtiga uu Alle uu qorayn inay ka soo baxaan, waxa uu ka dhigi doonaa burbur oo dhulka la siman. Yabooha Rabbigaygana waa mid dhab ah. Kadib markii Dulqarnayn uu gaarayna bariga iyo galbeedka dhulka iyo inta u dhexaysaba, diintan uu gaarsiiyeyna dadkii adduunka ku noolaay oo dhan, uu u dhisayna kuwaana derbiga, waxa uu dareemay in muhiimadda Alle uu u soo diray inay dhammaatay, dhimashadiisana ay soo dhowaatay. Waxa uuna iskaga laabtayna dhulka Baabil. Markii halkaas uu gaarayna, waxa uu jiradayna jira aad u daran ilaa uu ka dhintay. Muddo badan kadibna Alle waxa uu soo dirayna mid ka mid ah boqorradii ugu waaweynaa ee dhulka, haddii uusan ahayna kan ugu weyn, waa Nebi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa, waana kii lahayna boqortooyadii kulmisayna dadka iyo jinka. Mana uusan imaaninna dhulka boqor asaga la mid ah. Asaga waa Sulaymaan ibnu Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Sulaymaan aabihiisa Daa'uud ma uusan ka dhaxlin hanti, balse waxa uu ka dhaxlayna nebinimo, maadaama nebi kasta uu lahayna hal codsi oo laga aqbalayo. Waxa uu dhahay Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam: "Rabbiyow, ii dembi dhaaf, isiina boqortooyo uusan qof iga dambeeye yeelanaynin, adiga ayaana ahna kan wax baxsho." Allana ducadiisa waa uu ka aqbalay. Waxa uuna Sulaymaan uu u sakhirayna wax kasto, waxa uuna barayna afka dugaaga iyo dhawaaqa shimbiraha. Wuxuuna Sulaymaan uu ku wareegayna dhulka si uu u faafiyeyna cadaaladda iyo iimaanka iyo ammaanka. Alle ayaana waxa uu u sakhirayna dabeesha, waxa uuna u raacayeyna meesha uu rabo. Badanaana waxa uu u isticmaali jirayna dagaalada, asagoo ciidamadiisa ku amraayeen inay fuulaan alwax weyn, dabeeshana si dhaqsile ayay ku geyn jirtayna meesha ay doonayaan. Nimcooyinka Alle uu ku manaystayna Sulaymaan waxaa ka mid ah in loo jilciyeyna birta sida aabihiisa Daa'uud. Waxa uuna ka dhigi jirayna sida uu doono, waxa uuna u isticmaali jirayna dagaalada. Waxa uuna lahayna Sulaymaan calayhi salaatu wasalaamna ciidan aad u badan oo ka kooban dad iyo xayawaano iyo shimbiro, kuwaasoo luuqadahooda uu wada yaqaano. Sidoo kalena Alle waxa uu u sakhirayna jinka, amarkiisa aynu ku shaqayn jireen. Ayakoo quusahaya badweynta waxa aynu usoo saari jirayna luulka iyo marjaanka, waxa aynu u qaadi jirayna waxyaabaha aadka u culus aysan awoodi karin inay qaadaana dadka iyo xayawaanada. Maalin maalmaha ka mid ahna, asagoo Sulaymaan uu la socdana ciidamadiisa, ayuu waxa uu soo marayna waadi ay deganaayeen quraansho. Waxa uuna maqlayna quraanjadii oo ku dhahayso asxaabteeda: "Gala guryihiina intaysan Sulaymaan iyo ciidamadiisa aysan idinku istaagin ayakoo aanan dareemaynin." Nebi Sulaymaan hadalkeeda marka uu maqlayna waa uu qoslay, waxa uuna Alle ugu mahadceliyeyna nimcadaas weyn ee la siiyey. Maalin maalmaha ka mid ahna Sulaymaan waxa uu amar ku soo rogay inay ciidamadiisa ay isdiyaariyaan. Waxa uuna bilaabay inuu ku dhex socdo, waxa uuna ka dhex waayeyna Hudhud. Asagoo xanaaqsan ayuuna waxa uu dhahay: "Waa cadaabi doonaa, waana dili doonaa haddii uu ili imaan waayeyna warcad." Xoogaa kadib Hudhudkii ayaa soo laabtay. Waxa uuna u sheegay inuu soo arkayna boqorada reer Saba ee Balqiis, taasoo la siiyeyna wax kasta ayna leedahayna carshi weyn. Wuxuuna u sheegay in ayada iyo qoomkeeda inay qoraxda caabudaan ayna u sujuudaan Alla sokodiisa. Nebi Sulaymaanna hadalkiisa ayuu ka labalabeeyey, mana uusan rumaysanin, mana uusan beenininne. Waxa uuna ku dhahayey: "Waa fiirinaynaa inaa run sheegaysid." Waxa uu siiyey waraaqad asagoo ku dhahaya: "Kitaabkan qaad, u tuurna ayakana, fiirina waxa ay soo celin doonaan." Hudhudkii markii waraaqad uu tuuray, waxa uu istaagay meel ka fog xoogaa uu ka maqli karana Balqiis hadalkeeda. Ayadana markii waraaqad ay akhrisayna, waxa iskugu yeertayna madaxweynta qoomkeeda, ayadoo ku dhahayso: "Waxaa liisoo tuuray waraaqadan, waana kitaab wanaagsan oo uu soo dirayna Sulaymaan." Waxayna u sheegtayna waxa ku qoran. Waxa ayna ku dhahday: "Maxaa igula talinaysaan?" Ayakana waxa ay ku dhaheen: "Waxaan ahayna kuwo awood u saaxiib ah." Balse boqoradooda ayaa ka caqli badneed. Waxa ayna go'aansatay inay kaarta isticmaasho. Waxa ayna u dirtayna hadiyad si dadka hadiyadda qaada ay usoo ogaadaan xajmiga uu la egyahayna awooddiisa. Sulaymaanna markuu ogaadayna hadiyad in loo soo wadana, waxa uu iskugu yeerayna ciidamadiisa noocyadooda kala duwan. Kuwii hadiyadda Balqiis wadayna waa ay aamini waayeen waxa indhahooda ay ku arkayaan. Waxayna ogaadeen inay yihiin ciidamo aan la jabi karin. Hadiyadoodiina waa lagu soo celiyey. Waxuuna Nebi Sulaymaan uu ku dhahay: "Wuxuu Ilaahay isiiyey ayaa igaga khayr badan waxa uu idin siiyey, waxaana ku farxaysiina hadiyadiina. U celiya, una sheegaan ina ula imaanayeen ciidamo aysan awoodi karin inay iska celiso, waxaana ka dhigi doonaana kuwa dulaysan." Balqiisna markii fariinta ay soo gaartayna, waxay u cabsatayna dhulkeeda. Isla markii ayna waxay bilowday inay isdiyaariso. Waxa ayna usoo safartayna Nebi Sulaymaan xaggiisa. Asagana markuu dareemayn inay soo dhowdahayna, waxa uu dhahay: "Yaa ii keenaya carshigeeda intaysan ii imaanin?" Cirfiid oo jinka ka mid ahay ayaana waxa uu dhahay: "Aniga ayaa kuu keenaya intaadan meeshaada ka kicin." Sidoo kalena waxa uu dhahay nin muumin ah oo agtiisa joogay: "Aniga ayaa kuu keenaya inta aydan ilbiriqsanin." Markuu arkayna Sulaymaan asaguu yaalana agtiisa, waxa uu dhahay: "Tani waa fadliga Rabbigayga." Intaas kadibna waxa uu amray in wax yar laga bedelana carshigeeda si uu arkana inay aqoonsanaysa iyo in kale. Ayadana markay u imaatayna, waxa ay meesha ku aragtayna kursigeeda kursi u eg. Sulaymaanna waxa uu ku dhahay: "San ma u yaalayna carshigaaga?" Waxa ay ku tiri: "Waaba asagoo kale." Waxa uu ku dhahay: "Soo gal qasriga." Ayadana waxa ay u malaynaysa in biyaha la dhex marayo. Waxa ayna bilaabday inay kor u qaadana saakadeeda calshan si aysan biyaha ay u qooyin. Waxa uu ku dhahay: "Ha cabsani, waa dhalo laga sameeyey quraarad oo layska dhex arkaayo." Inta ay yaabtay ayana waxa ay ku dhahday: "Rabbiyo, waxaa dulmiyey nafteeda, waxaana la islaamayna Sulaymaan." Waqti waa uu soconay, sanadahana waa ay gudbayaan. Markii geeridii ay kusoo xaadiraysay Sulaymaan, waxa ay kusoo aaday waqti uu dayactirayay Masjidul Aqsa, kaasoo uu dhisayna Nebi Yacquub calayhi salaatu wassalaam. Allana waxa uu nafta ka Qaadayna asagoo fadhiya kursigiisa oo cugsanayana ushiisa, calishaan si geeridiisa uu dadka ugu caddeeyeen in jinka aysan aqoonin cilmu qeybka. Sulaymaanna waxa uu dhintayna ayadoo jinka aysan dareemin, waxayna ahaayena kuwa u shaqaynayana maalin iyo habeen. Haddii ay ogaan lahaayena wax qarsoon ama waxa maqan, ma aysan ku nagaadeen cadaabkaas daran, mana tusina geeridiisa ilaa aboorka dhulka marka uu cunayna ushiisa. Nebi Suleymaanna gacantiisa ayaa usha ka dhacday, waxa uuna ku dhacayna dhulka, sidaas ayayna dadka ugu soo kala carareen. Waxayna ogaadeen inuu mar hore uu dhintay. Waqti waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan. Yuhuud ayaana waxay bilaabayaan inay dhulka ay fasahaadiyaan. Allana waxa uu usoo dirayna boqorkii baaba'ashayna boqortooyadii reer Daa'uud, kaasoo welibana laayayna Yahuudda, gacantiisana lagu cadaabay, waana Bukhtinasar. Wuxuuna ahayna midkii ugu awoodda badnaa ee boqoradii reer Kildaan ee xakumi jirayna Baabil. Waxa uuna noqdayna boqorkii afraad ee adduunka oo dhan qabsaday. Wuxuuna dhashayna 630 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Asagoo dhalinyaro ayuuna waxa uu noqdayna hogaamiyaha askarta, wuxuuna lahayna jir dhisan oo adag. Markuu aabihiis uu dhintayna waxa uu joojiyeyna dagaaladii uu galay, wax uuna noqdayna qof fadhiyana kursiga carshiga. Wuxuuna bilaabayna boqortooyada inuu ballaariyo, heer uu qabsadayna dhulka Shaam iyo Masar. Intaas kadibna waxa uu u jihaystayna Qudus. Boqorkii ka talinayeyna waa uu isdhiibo, waxa uuna siiyeyna jisiyo. Yuhuuddana midaas waa ay ka xanaaqeen, waxa ayna dilayna boqorkoodii dhiibayna jisyada, waxa ayna buriyeen heshiiskii ay la galeena Bukhtinasar. Muddo kadibna waxa uu awooday Bukhtinasar inuu mar kale uu soo galana Qudus. Waxa uuna dumiyeyna dhufayskii ku wareegsanaa, waxa uuna gubayna magaalada, waxa uuna laayayna Yuhuuddii deganeed. Inta uu dili kara ayuuna dilay, waxa uuna addoonsadayna intii ka soo hartay, waxa uuna u kaxaystayna dhulka Baabil. Sidaasna waxa uu ku burburiyeyna boqortooyadii Nebi Suleymaan ee ka dhisnaydna Qudus. Taasna waxay ahaydna cadaab daran uu Alle uu usoo dirayna reer Bani Israa'iil kadib markii ay xadgudbeen dhulkana ay fasahaadiyeen. Waxa uuna aas-aasayna Bukhtinasar imbaraadoriyad weyn, taasoo qabsatayna Khaliijka Carabta iyo dhulalka Faris ilaa Badda Dhexe. Waxuuna ahayna mid aan dadka diintooda faragashanin, waxuuna u ogolaa jirayna dhulalka uu qabsadana dadka jooga inay caabudaanna Allaha ay rabaan. Waxayna u bixiyeen ninkii magaalooyinka furan jiray ee aanan kusoo duulin. Wuxuuna Bukhtinasar ka dhigayna magaalada Baabil magaaladii ugu qurxooneed ee caalamka xilligaas, waxaana qalbigiisa gashayna isla weyni aan caadi ahayn. Allana waxa uu ku imtixaanayna waali 7 sano ah. Ugu dambeyntiina waa uu dhintay kadib 44 sano uu boqor ahaay. Qisadeena maantana waxay dhammaanaysaa adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-keena Jiil Mediana subscribe saaray. Waxaana rajeynaa inaad ka faa'iidaysateen. Intaa muuqaalkan iyo muuqaalada xiga aska arki doonana, waa Cabdixaliim Cali oo idin lehna maca asalaama.
جيل ثجيل.